Ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa aragtidooda ka dhibtay khilaafkan xoogan ee xilligan ka dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aynu ognahay, warmurtiyad iyana ka soo baxay xubnaha dowlad goboleedada dalka waxa ay shir iskugu baaqeen in toddobaadada soo socda ay iskugu iman doonaan magaalada tan Garowe ee caasimadda Puntland. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Puntland ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan khilaafkan xoogan ee xilligan ka dhex taagan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen shirkan wadatashiga ee maamul goboleedada dalka ee caasimadda Puntland ee Garowe ee dhowaan ka furmi doona. Marka hore magacaaga?
Aadan Cabsaaq Cali, walaal.
Aadan, kusoo dhowo TV-ga Somali Channel. See u aragtaa khilaafkan ee xilligan ka dhex taagan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya?
Xaqiiqatan wallaahi, arrinta hadda dhex taagan Soomaaliya ka dhex taagan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, runtii waa waxaan isleeyahay Soomaalidu wax badan way ka soo daashay dhibaato iyo isqabqabsi. Waxaana jeclaan lahaa in xalka ugu dhow in oo doorashada karo in la raadiyo. Waxaan oran karaa madaxweyne Farmaajo waqti ku filan wuu helay, waqti ku filan oo doorashada ku qaban karay, jaanis ku filan waa la siiyey. Runtii haddana wax marmarsiiyo ah ama wax kale noqon lahayd, kulley waqti ku filan waa la siiyey. Dee haddana waxaan oran karaa jaanis kale oo iyo wax kale, waqti kale oo naga sii lumin karay, intuu waqti naga lumin karay waa naga lumiyey. Ra'iisul wasaarahana go'aankiisa waa soo dhaweynaya hadda, waa kaasaa.
Waan gartay. See u aragtaa shirkan ee maamul goboleedada dhowaan ka furi doona magaalada Garowe, caasimadda Puntland?
Runtii shirar badan oo ka horreeyey waa jiray, oo sidaa haddoo kale, sidii hadda shirar badan oo Garowe lagu qabtay baa jiray, waxna waa ka soo naasacadaan waayeen. Waxaan rajeynayaa shirkan inuu noqdo shirkii gunaanad lagu soo afjari lahaa khilaaf ka dhex taagan doorashada, waana soo dhaweynaya insha Allah.
Aad baa mahadsantahay walaal. Kusoo dhowo TV-ga Somali Channel. Marka hore magacaaga?
Waa dhawey walaal, magacayga Furtuun Cabdulaahi.
Kartuunay, see u aragtaa khilaafkan xilligan ka taagan ee madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya?
Walaa khilaafka aad baa uga xumahay, xilli fiicanna kumuu beegmin, xilliga wadanka doorasho uu hagaagi lahaa weeye. Marka madaxda waxa u baaqaya inay heshiiyaan.
Waan gartay. See u aragtaa laftigeeda shirkan ee dhowaan ka dhici doona ee Garowe oo iskugu iman doonaan madaxda maamul goboleedada dalka?
Shirkan waa soo dhaweynaynaa, waxaan rajeynayaa inuu mataqaana kasoo bixi doonaan qodobadii lagu heshiin lahaa oo doorasho lagu dareeri lahaa.
Aad baa mahadsantay. Axmed Cabdirashiid, Somali Channel, Garowe.